Caaqil, adba waad geel jeceshay, labadeena geel jacaylka waynu ka simanay, hilib cunka iyo kuleylkana waynu ka simanay. Uma baahnid kooxda Kulmiye qudhaata inay xaraf kugu sheekeeyaane, anna waan kugu sheekaynaya. Waxaanan damaanad kuugu qaadaya oo aan anigu kow ka ahay hantidaada, maalkaaga iyo xoolahaaga. Mid dooxa Hargeysa iska sito dar Ilahay kuugu timi, arsaaqad Ilaahay samada kasoo daadiyo kugu soo rusheeyey, mid luqluuq kugu soo gashay, mid odaygii Biixi ka tegey, haddaad maqlaysaa, mid ay xaajiyadaadii iyo marwadaadii Rooda kula dhaqday, kula dhistay, mid cid kale ku daba socoto ay leedahay xaajiga waxbaa nagaga yara maqan. Waxaan ballan kugu qaadaya inaan dooda ku ahay oo aanan raalli ka noqonaynin. Odaygii hore dalkaa soo maray, muxuu ahaayey, inta badan soo xanaaqsanaa, ha iska nastay. Xanaaqi xanaaqa ugu darina. Xanaaqa waad isaga dhalatay, laakiin adoo 70 jir saaka waxaan doonaya inaad nasato. Waxaan ballan kugu qaadayaa Ciro iyo qayrkii toona inaanay kaa daba iman, ku xisaabinin, wax ku weydiinin. Adiga iyo carruurtaaduba damaanad buuxda ayaan kaa siinayaa. Dadweynaha iyo Ilaahayna waa markhaati. Ninka koowaad ee idaacadda soo fadhiisanaya Alcadaala waa aniga. Waa ninkii 7da sano ay saryanayseen, dadna isugu necbaydeen, aniga wey damaanada koowaad ninka ku siinaya in adiga, caruurtaada, marwooyinkaaga, hantidaada iyo gawaadhidaada, beerahaaga, geelaaga, lindhanaantaada, MBC daada, tamaandhadaada, dhulkaaga, dabaqyadaada, fooqyadaada, intaba. Dalka waa lakala boobay, Muusow. Intaa haddaad boobtay, maxaa ku jaban? Santarkan Hargeysaba rag buu u dhisan yahay, soo ninba in ma qaadanoo ma iibsan. Intaana waxay ku tagtay adigoo ee sanam sabaayad ku darsaday. Intaana xaaji waxaan ku leeyahay, xaq baad u leedahay inaad qaadato. Gobonnimadana ninka laba jeer god lagama wada kiciyo. Waa gobonnimo daro, waa gobonnimo daro, waa gobonnimo daro, waa gobonnimo daro, waa gobonnimo daro. Raalli kama nihin haddaan caqalkii beesha ahay in aad misqaala daratinoo hantina lagu daba socdo. Damaanad kama qaadayo haddii beeshiinu meelaha ka hadasho, tirax buu naga haystaa. Damaanad ka qaadi maayo cid kaloo hadashaa, laakiin beelweynta Garxajis xataa masallaha baloor yarood ka iibsatay adigaa leh. Mar abtana kuna waan iska kaa siinayna inaan bilaash kugu siinaabay ahayd. Haddaad boobtayna adiga iskale. Beriga Hargeysa waxbaa dhowr meeloodba farta lagu fiiqfiiqaya, taana waana kuu daynay, waayo dee xoogaygaad haysaaba dabaq kaga dhisi doonta, daanta noo qurux badnaan doonta. Yaale kii inankii yaraa kullaay abtiga u haydeen baale baan odhanaynaa. Haddaad maqlaysaa marka waxaan ku leeyahay orodkiina waa adigan iminka dee bartay oo cholesterol waa lala dagaalamaa. Marka taa jirtay dadku isma fahmaysaan oo qoday markuu qofku yar lacagaysto subagow baa ku dhacaa. Marka orodku waa kuwa caafimaad. Haddaba maqlaysaan kii August ina eryaday nama dhigo, labadeenuba sidin baynu u ordaynaa. Beerta weyn ee halkaa ku talle geela lagu dhaqo, marna sidaa usii orod, marna sidaa. Aniga laftigayga 5.7 baa cholesterolgayga lagu sheegay, oo intan dee fadhiga kuugu sheekeynaya adiga. Marka dee waynu wada ordi, kaba dhar sport center xidhanayn, labadu waynu wada ordi doona. Waanad geela taajirsantahay dee, intaasun baynu wada leena. Anna waan kula ilaalin. Kaamus Cabdalle hadduu yimaadee bidaar talina xaraxad leedaan leeyahay. Haddaan adaa xoole tunka ku sitay, isba xisaab baynu la wada geli doonaa, rag is xisaabin maayo. Markaa si aynu intaa yarna ugu wada doonno oo nidhaano ina kaabtaanuna waa ninkii reer Hargeysa, dee intaan wax iga sii geela xoolaha badh aniga wax iga sii, anna damaanadan qaadaya. Daydayna waana waad iska kay garanaysaa dee. Tiknika haddaad u baahatay iyo qaylo haddaad u baahatay iyo Muse Cabdallaha lo'da wata haddaad jiidaysa iyo xoolana waa intaad hayso, waynu wada leenay. Xaaji, qaybtayda ii dhig. Anaan de microphonekii dheeraan idhahdo, ma madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland baa hantidiisii lagu socdaa? Ma madaxweynihii hore mushaharkiisii xafitay? Ma mushaharkiisaa lagu haystaa? Ma mushaharka madaxweynaha lagu haystaa? Ma bajetkii dowladdaa lagu haystaa? Ma miisaaniyadiisa urursaday habartiisa Roodaa, islaantiisa iyo marwadiisa Fariido oo hagbad bay ku gashay? Maxaa lagu haystaa? Ma gaadhigan yar waa mushaharkii? Waxaabaa annagaa mushaar ku sheegi. Tamaandhada Ilaahay u barakeeyaa ku haysataan uu suuqa gobonimo ku iibiyo? Ma leendhanaantu suuqa gobonimo ku iibiyaa ku haysataan? Saddexda booyadoodu biyaha dadka ku iibiyaa ku haysataan? Imika booyadii xaajiga Musa ayuu Muse Cabdalla daba socdaa baan odhanaya. Taa anigay weydii. Hadaad maqlaysaa, afkan Goondar kaga keenay anaa kula hadlaya. Muse Cabdalle berigii isticmaalku imanayay, Muusow, ayaa waxa dhacday, waa tii dee Suldaan Cabdilaahi oo Gulaad Suldaana iyo suldaankii kale Ogaadeen ee Fiqi ayaa suldaankii kale Ogaadeen magaciisa wan yar ilaabaye Xabashidii. Deetana waxaa loo tegay odaygii, muxuu ahaaye, Luul Xayle Salaase. Xayle Salaase Oo dee nin intelligent ahaa. Deetana Xayli Salaase wuxuu ku doodayay dhulkan deegaanada aniga halaygu wareejiyey. Ingiriisna wuxuu ku doodayay waar aan anigu idiin hayo, hadhowna aan dee istiqlaal iyo xornimo idin siiyo. Waa dhulkan Soomaalida oo dhan, regionka Soomaalida oo dhan, oo intaan Ogaadeen iyo layskula Ogaadeenku degaan iyo inta reserve area iyo intaan Ciisa iyo waxaan oo dhan isku soo dar. Deetana maalintii dambe ayaa wuxuu yidhi Xabashigii baa dee la wareegay. Sultaan Cabdillahi iyo ninkii kale iyo Fiqiyo kooxdan ay isu raaceen, waxay yidhahdeen anagu Ingiriis baan u dhiibanaynaa. Kii kale ayaa yidhi Amxaar baynu u dhiibanaynaa oon ku wareejinaynaa. Big Bidio uu soo saxeexay oo Xayle Salaas uu soo saxeexay. Markaasuu yidhi adigaanu kugu wareegaynaa. Maalintii dambe uu ceelkan Goday iyo Gondar, muxuu ahaa, Goday ayuu yimi. Xabashi baa la hadlay. Markaasuu yidhi ndana janalan danda sultan. Xabashigiiba kula hadlay. Markaasuu yidhi muxuu yidhi? Ii turjuma. Ku yar oo halkan taagan baa yidhi afkaad Gondar kaga keentay Xabashiga eed shalay ugu saxeexaysay deegaanadan isagoo hanoo hayo kula hadal buu yidhi. Haddaad maqlaysaa, haddaba afkan go'da yar iyo go'da weyn kaga keenay odaygaa bidaartale ayaan kula hadlaya. Hantidaadu waa garantiin, adiga iyo caruurtaada iyo Axmed iyo Maxamed iyo Hoodo iyo Mahad iyo hantidaada iyo gawaadhidaada iyo langurusaladaada iyo beerahaaguba afkan Gondar kula hadlay kaga keenay kan ayaan kugula hadlayaa iyo hantidaadu waa garantiin. Abakar Muuse ku dhalayna markhaatiga ka noqdo. Intaasi waa intaa. Marka inta geela inoo kala qaybi, intaana aniga Muuse labadayda caaqil baa intaa ku kala tegayna. Waa tegaya odayga 60 cishaa hadhayo gabanaha dardaarankii sii siinaya. In qofka la sii eryadan anigu gunnimada ma jecli. Locol baan colaadna waan aqaana, nabadna waan aqaana. Haddaad maqlaysaa, maalintii buurta cirkaasaan marayay. Markii la yidhi waar ururadii ma jiraanna waan iska nafiso, waataan gadar diyaarad isaga fuulaan dhalinyaradiina war dega dega kala rawaxa. Colaadna waan aqaana, nabadgelyana caaqilku waa yaqaanaa. Haddaad maqlaysaa, kursi baynu u soconnay waa Muuse ynu daba soconnay. Markaa qofowna ha ku fikirin Muuse Biixi in la daba soconayo dalka, dadka wax ka dhacayna in la daba soconayo. Cafa Allahu camaa salaf. Ilaahay idin abuurtay baa wax cafiya. Waynu cafinaynaa kii wax dilay iyo kii wax sameeyey iyo kii xanaaqsan iyo kii kale. Waxa weeye geed hayinaynu noqonaynaa, reer kursiga helay oo muxaafid aynu noqonaynaa, la qabsada muxaafidnimada. Markaa tuumba raaca saa isu ballaadhiya ayarun dadka dhinac ka raaca. Ilaa hal marun baynu doonayna in madaxweyne layna yidhahdo, tiina waa layna odhanaya 60 habeen baa inoo hadhay. Haddaa maqlaysaa, ayaaman macduuda, samra oo suga. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga reer Somaliland ee qabiil walba leh, ee beelweynta Samaroon iyo Ciisa ugu horeeyaan, yar iyo weynle, ee duq iyo waayeel iyo caruur iyo dhalinyaro iyo daadhexe intaba leh, inay 35 sanaanu kursigaa sugaynay saaka noo codeeyaan. Waanu soo xiiqnay inay saaka codkoodana siiyaan. Haddaanan u qalmin inay nagu karaameeyaan oo ay nagu sharfaan, iyaguna waxaanay u qalmin aanu siino markooda iyo waktigooda. Haddaanu qaylinay inay na siiyaan codka, haddaanu ka xanaajinay inay na siiyaan codka, haddaanu wanaagsanay inay na siiyaan codka. Waxaa caaqilku idin leeyahay marti baanu ka nahay codka shacbiga reer Somaliland. Codka Habar Awal baanu marti unay, ka Nuux Ismaaciil baanu marti unay, ka reer Samatar baanu marti unay, ka Guuleed Surdaan baanu marti u nahay. Codadka beelaha na siiyey sida beelweynta Habar Jeclo iyo gobolka Awdal iyo Gabooyo iyo Fiqishini iyo Akishe iyo Madigaan iyo qaar kaloo badan, iyaga waa uga mahad celinayna. Inta aan safka soo gelinna marti baan codkooda uga nahay. Cid laga maarmaama jiro, qof walba codkiisu qiimuu noogu fadhiya. Dowlad ay Habar Jeclo iyo Gadabuurso qudhaati u codeeyeen waxa kasii qiimo badan dowlad loo wada codeeyey oo aanu xataa Guuleed Samatar oo Muuse Bixi jufadiisa oo reer Samatar ah oo noo codayso kuyuuga gasha ayaa kasii qurux badan. Taasina waxay dhalinaysaa hadhow dowlad loo wada dhan yahay inaan u wada codayno oo aanu anaguna wada raacno, oo ta ka dambaysaana ay qurux badnaato oo aan laga saaro dalka qabyaalada iyo qoqobka. Liibaan ahaan waxaan isu sharaxayaa caaqilka nabadda ee shacbiga reer Somaliland. Buurta Sow iyo Samow Boorama dusheedaan istaagaya, waxaan ku baaqayaa nabad. Salal iyo xeebta Kulul baan istaagaya, waxaan ku baaqayaa nabad. Buuraha Karan ayaan ku dul baaqayaa iyo go'da yar iyo go'da weyn iyo Gacan Libaax, waxaan ku baaqayaa nabad. Shidan iyo Karamaan Laasa Surad ayaan istaagaya, waxaan ku baaqayaa nabad. Qorilugud iyo Garadag iyo Caynamo ayaa waxaan ku baaqayaa nabad. Waxaan u taagnaanayaa inaan ka shaqeeyo nabadda iyo wadajirka ummadda. Waxaan adeegsanayaa cumaamadayda, afkayga, adinkayga, adduunkayga Iyo khibradayda nabad sugideed in dalkan xaaladihiisa la dejiyo, beelahana la walaaleeyo. Waxaan u kala gooshi doonaa bari iyo galbeed. Beeshii ka cabanaysa xukunka beeshayada iyo ceebta uu noo soo jiido odaygaa Muuse Cabdalle, damaanad buuxdaan idin siinayaa, bartiinana waan idinku imanaya. Haddii waxaa sheeganaysaan aa gar u leedihiin, cod deer baan ana ku hadlayaa oo aan leeyahay afkan Goondar kaga keenay baan kula hadlayahay. Soo sii dadkan deegaankooda xaqooda, waxay ka tabanayaanna waa sax. Ma ihi nin ka gabada xaqa, waxaan ahay nin u naxariista danyarta, masaakiinta, activistaanahay. Waxaan jecelay ummaddu inay biyo haysato ee caafimaad haysato oo dhakhtar hooyada mulaaroraysa haysato. Masiibo waa masiibo, qabiilkay doonta ha noqoto. Waxqabad la-aani waa waxqabad la-aan, dhakhtar la-aani waa dhakhtar la-aan, biyo la-aani waa biyo la-aan, daantay doonto iyo gobolkay doonto ha haysatee. Shaqaalaha dalka ka shaqaynaya, siyaasadda iyo shaqaalaha madaniga ee dalku leeyahay laba shaqay kala yihiin. Waxna waa reality, waxna waa afgobaadsi. Shacbiga reer Somaliland waxay xaq u leeyihin muwaadin kasta inuu shaqeeyo. Dadka shaqaynaya qabiil uma shaqeeyaan. 14,000 ee shaqaale belweynta Habar Awal qabiil uma shaqeeyaan, qarankay u shaqeeyaan. Waa muwaadiniin xaqu leh. Kuwa aan shaqo haynin xaq waxay u leeyihiin in iyagana la qoro oo maalgashi dibadda looga doono. Ciidamada waxaan leeyahay, difaaca qaranka ee laga hadlayaa waxay ka bilaabmataa qalbiyada iyo jeebka iyo caruurtooda iyo saanadooda iyo nafaqadooda in la dhiso ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ka bilaabmataa inay financial stability helaan. Doctor Cabdiraxmaan daryeelka ciidanka u hayay difaaca qarannimadu siday ugu weyntay, 250 buu mushaharka ciidanka kordhiyey. Ilaahay baa laga helaa. Ciidamada badda, kuwa militariga, kuwa asluubta, ciidamada immigrationka iyo dhammaan ciidanka uu dalkani leeyahay, waxaa laydin kordhinayaa 250 mushaharka ciidameed ee talla. Waa ballan uu qaaday 2017, ku celiyey 2024. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa, bartii buu taagan yahay. Madrasadu waa madrasadii, offerkuna waa offeradii. Ciidamada qalabka sidee, dareyska sidee, daryeelka iyo dayac ee kolba gobol lagu qorayay caruurtoodii kaga tegaya jiingad yaro kulul, waxaan leeyahay fulow guri kuu dhaweydee. Qabiil kastoo tay dantaadaa ka weyn. Qabiilku kula biilin maayo ilmaha jiingada ku jira, laakiin askari ahaan waxay ku anfacaysaa 250 adigu inaad gacanta ku qabato. Difaaca qaranka, calanka iyo shahaada rag hore ugu soo dhinteen, saakana waajibta in la ilaaliyaa. Waxay ka bilaamanaysaa jeebka ciidanka in baahidaha laga tiro oo asaasiga. Faqrigu wuxuu keenaa malnutrition, nafaqa.